In sha Allahu tacaala mowduuceenna caawa waxaynu ku eegeynaa fadaaisha nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu siiyey iyo mucjizaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulka Ilaahay ku ayiday. Intaa bacdigeedna insha allahu waxaan raacin doonaa dadka mu'miniinta ah sida ay waajibka ugu tahay maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo wanaagga iyo fadliga ay leedahay iyo waxa lagu gaarayo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo rasuulka la hadlayo salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: wa anzala allahu calayka alkitaab. Nabi Maxamedow, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka waalxikma. Xikmad baa Ilaahay ku baray oo xikmaddaa waa sunnada iyo axaadiidta nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa callamaka maa lam takun taclam. Wa callamaka, Ilaahay wuxuu ku baray, maa lam takun taclam, waxaada aqoonin baa Ilaahay ku baray. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay uu ku siiyey ee uu kugu tafadulay, Nebi Maxamedow, aad bay u badan tahay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay uu ku siiyey oo adiga uu kugu fadilay aad bay u weyn tahay wey. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh makhluuqa Ilaahay uu abuuray oo dhan axadkii ugu fadli badnaa wey. Ilaahay baa ka doortay makhluuq oo dhan. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix oo Imaamu Tirmidi uu warinayaa wuxuu leeyahay: ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra. Anigu Aadam owlaaddiisii oo dhan sayidkoodii baan ahay, faanna igama aha. Wa biyadii liwaa'u lxamdi yowma alqiyaamati walaa fakhra. Qiyaamaha markii la tago bandiiradda iyo calanka la mahadin doono aniga ayaa hayuu nabigu leeyahay, walaa fakhra, faana maaha. Maa min nabiyin Aadam iyo faman siwaa, nabi ma jiro Aadam iyo wixii ka soo haray oo dhan ilaa taxta liwaa'i, aniga ii imaanayaan buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa ana akramu alawaliina waalaakhiriin. Anigu waxaan ahay dadkii hore iyo kuwa dambaba kii ugu fadli badan cala allah ay cinda allah, Ilaahay agtiisa wey. Ilaahay makhluuqa uu abuuray oo dhan aniga ayaa ugu fadli badan buu nabigu leeyay, walaa faqra, faanna ma faan maaha, waa fadiilo Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku warinayaa, wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: in Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ilaahay reer Bani Kinaana ayuu doortay, min waladi Ismaaciil buu ka doortay. Wastafaa Qureeshan min Kinaana. Reer Bani Kinaanana Ilaahay Qureesh buu ka doortay. Wastafaa Bani Haashim min Quraysh. Qurayshna Ilaahay Bani Haashim buu ka doortay. Wastafaanii min Bani Haashim. Anigana Bani Haashim baa Ilaahay iga doortay buu nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya. Xadiid kale Imaamu Muslim iyo Imaamu Tirmidi ba ay warinayaan, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga la yidhahdo Waathilata Ibnu Asqac baa laga warinaya, wuxuu nabigu leeyahay: mathalii wa mathalu lambiyaa'i min qablii ka mathali rajulin banaa beytan. Aniga iyo ambiyadii iga horreysay marka nala tilmaamo oo nala suureeyo, ka mathali rajulin, nin baan la mid nahay, banaa beytan, guri dhisay, fa ajmalahu wa axsana. Aniga iyo ambiyadii iga horreysayba markii la tilmaamo oo nala suureeyo waxaan la mid nahay nin guri dhisay. Ninkaa gurigii fa ajmalahu wa axsana, gurigii buu qurxiyey oo aad u wanaajiyey, ilaa mowdica labinatin min zaawiya.
Gurigii markuu taam yeelay, meel kastaba ka dhammaystiray, hal meel ayaa guriga ka duleesha. Dhinac baa meel baxnaa intii bulukeeti la geliyo ama hal dhagaxa la geliyo ayaa ka bannaan. Fa jacala annaas, dadkii waxay guda geleen, yaduufuuna wayatacajabuun. Guriga ayay dadku sidaa ugu wareegayaan oy fiirfiirayaan oy eegayaan, way la yaaban yihiin. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: hallaa wudicat haadihi labina. Guriga waa la taam yeelay, waa la qurxiyey, wax ka dhiman ma jiro. Halkan maxaa looga gelin waayey xabaddaa bulukeetiga? La'anna meel guriga ka duleesho oo aan dariishadna ahayn oo meel loogu talagalay aan ahayn, yacni nusqaan bay u keenaysaa guriga iyo foolxumo. Marka guriga meeshaan uu ka dhiman yahay, maxaa meeshan loo yacni loo gelin waaye bulukeetiga? Saasay leeyihiin dadki. Hallaa wudicat haadihi labina. Fa ana allabinatu wa ana khaatamu nabiyiin, buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Gurigaas meesha yacni uu nabigu tilmaamayo suuraynayo waa beytul ambiyaa, yani beytu nubuwa, nabinimadii gurigeedii weeye. Marka gurigaas wuu dhammaystirnaa, meesha yaruu ka dhimanaydna aniga ayaa nahay, aniga ayaa khatimaya buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Nabi iga dambeeyaana ma jiro. Wuxuu Imaamu Turmidi sunankiisa ku warinayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi bnu Cabbaas baa laga warinayaa xadiidkaas. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: jalasa bacdu asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalama yantadiruunahu. Nabiga asxaabtiisii qayb ka mida ayaa maalin fadhiistay meel, yantadiruunahu, ayagoo nabiga sugaayo, ayagoo nabiga sugaayo. Markaasay sheekaysteen asxaabtiioo mid ka mid ah hadlayo, faqaala, wuxuu yidhi: cajaban, in Allaha ittakhada Ibraahiima khaliila. Waxaa yacni waxaa yaab leh oo lala cajabo ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Ibraahim buu Ilaahay wuxuu ka yeeshay khaliil. Nebi Ibraahim waa khaliil raxmaan. Waittakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Faqaala aakharu, mid kale ayaa hadlo, faqaala, wuxuu yidhi: wa Muusaa kallamahu Allaahu takliima. Nabi Muuse Ilaahay baaba la hadlay, waa kaliimullah. Wa qaala aakharu, wuxuu yidhi: Ciisaa ruuxullah wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryam. Nabi Ciise waa ruuxullah, waa kelimadii Ilaahay uu yacni ku riday yacni Maryamo riximkeeda Ilaahay uu ku abuur. Wa qaala aakhar, wuxuu yidhi: Aadam istafaahu Allah. Nebi Aadam Ilaahay baa doortay. Fakharaja calayhim sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa ku soo baxay markaas. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: samictu kalaamakum wa cajabakum. Hadalkiinna ayaan maqlayey iyo inaad la yaabantihiin ood isweydiinaysaan Ilaahay fadaa'isha uu siiyey ambiyada barkood uu siiyey, rususha qaar ka mida wey. Ibraahim khaliilullah buu nabigu yidhi, wahuwa kadalik. Nabi Ibraahim waa khaliilkii Ilaahay, wahuwa kadalika, waana sidaa. Wa Muusa kaliimullah wahuwa kadalik. Nabi Muusena waa kaliimullah wahuwa kadalika, waana sidaa. Wa Ciisa ruuxullaahi wa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryam wa huwa kadalik. Nabi Ciise waa ruuxullah, waa kelimatuhu alqaahaa ilaa Maryam, oo Maryamo riximkeeda Ilaahay ku abuuray, kelimatu kun wey, fayakuun, wuuna noqday, wa huwa kadalik. Wa Aadam istafaahu Allah, Nebi Aadamna Ilaahay baa doortay, wa huwa kadalik. Alaa wa ana xabiibullah, aniguna waxaan ahay xabiibkii Ilaahay buu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam.
Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafac. Anigu waxaanahay qof shafaaca qaada qofka ugu horeeyo, mid laga shafeeca aqbalana anigaa ugu horeeyo, nabigu leey calayhi salaatu wasalaam, walaa fakra. Wa ana awalu man yuxariqu xilaqa aljanna, jannada fure albaabkeeda furaha ku xiran qof dhaqdhaqaajiyo oo garaaco anaa ugu horeeyo. Fayaftax allaahu lii, Ilaahay baa ii furayo, wa yudkhiluniihaa, jannada ayuu Ilaahay ii gelinayaa, wa macii fuqaraa'u lmu'miniin, ayadoo mu'miniinta fuqaradoodii ay ila socdaan buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa fadaa'isha Ilaahay uu siiyey ambiyada. Fadaa'ishoodii markay asxaabtii ka sheekaysteen, wuxuu u sheegayaa inuu asaguna Ilaahay fadaa'isha uu ku fadilay. Xabiibkii Ilaahay weeye. Darajo qof la siiyana waxaa ugu fadli badan baa la yidhahdaa xabiibnimada. Haddaa khaliilnimada way ka sii weynta. Axadka ugu horreeyaoo shafaaco qaada weeye, axadka ugu horreeya oo laga shafeeco aqbalo weeye nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele shafaacada weynee la yidhaha shafaacatlcudmaa asagaa iskale nabiga calayhi salaatu. Shafaacooyinka oo dhan asagaa furayo, hortiis axad shafaaco qaadi kara ma jiro. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari sida ku soo aroortay, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markay dadku qiyaamaha isugu yimaadaan fii saciidin waaxidin, hal bannaanaa la isugu keenayaa. Markaasaa qoraxdiina lasoo dhoweynayaa, qaaba qowsayn baa loo keenayaa qoraxdii. Dhididkii dadka ka baxay baa dhulka wuxuu u gelayaa 70 diraacan, 70 dhudhun buu dhulka gelayaa, hoos u gelaya. Markaasuu haddana kor u soo baxayaa dhididkii. Markaasuu qof la arkaba meel u qabanaya. Dadka qaar anqawyuhu u qabanaya, qaar lowyuhu u qabanaya, qaar halkaa guntiga mara guntigu u qabanaya, qaar halkaa dhuuntu u qabanaya, qaar wuu xakamaynayaa. Fa yuljimuhu iljaaman, afkuuba u gelaya oo inuu yacni laqa ayuu ku suganaya. Markaasay shiddadii iyo dhibaatadii baa badanayso dadku. Markaasay waxay tamaninayaan mowqifkan yaa naga dhaqaajiyo mar un, walow ila naar, naartaba hala aaday, mowqifka qiyaamo mar un yaa naga dhaqaajiyo. Way isweydiinayaan, waxay leeyihiin yaa Ilaahay noogu shafeeco qaada maanta, Ilaahay noo barya. Markaasay leeyihiin Nebi Aadam noo geeya, asagaa abulbashar, bini aadamkan oo dhan asagaa dhalay, Aadam noo geeya. Nebi Aadam baa loo tegayaa, dadkii oo dhan baa meesha u tegaya, mu'minuhum iyo wa kaafiruhum. Dadku maalinkaa wax ka maqan ma jiro, kulli waa la isla socdaa, mu'miniintii iyo gaaladii bannaankii qiyaamo la wada taaray, shiddadii iyo dhibaatadii baa wada haysato. Yaa Aadam, anta abulbashar, bini aadamka adiga aabbihiis baa tahay. Khalaqaka allaahu biyadih, Ilaahay baa ku abuuray oo awooddiisa iyo qudradiisa kugu abuuray. Wa nafakha fiika min ruuxih, Ilaahay baa nafta ku geliyey. Wa asjada laka almalaa'ika, malaa'igtaa Ilaahay kuu sujuudsiiyey. Addoonkaas Ilaahay uu doortay baa tahay. Ishfac lanaa ila Allah, Ilaahay noogu shafeeco qaad. Soo ma aragtid waxaan maanta ku sugannahay, dhibaatada aan ku jirno? Alaa taraa maa naxnu fiih, saasay leeyihin. Waxa aan ku sugannahay soo ma aragtid? Fayaquulu Aadam, wuxuu leeyahay ina Rabbii qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablu walam yaqdab bacd. Ilaahay maanta wuu carooday caro uusan weligii horay u carooday, hadda kadibna caroon doon. Nafsii nafsii, saasuu leeyay Nebi Aadam. Wuxuu ku cudur daaranayaa geed Ilaahay uu ku yidhi ha taabanin inuu daaqay oo goostay. Marka wuxuu leeyahay nafsii nafsii. Iituu ibnii Ibraahiim, u taga wiilkayga Ibraahim, isagaa khaliilullah. Nabi Ibraahim baa haddana loo tegayaa. Yaa Ibraahiim, anta khaliilullah, alaa taraa maa naxnu fiih, dhibaatada aan ku jirna soo ma aragti? Faqaala wuxuu leeyahay nafsii nafsii, ina Rabbii qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablu walam yaqdab bacd. I'tuu Muusa, Nabi Muuse u taga. Nabi Muusa loo tegaya. Anta kaliimullah, Ilaahay kaliimkiisi baa tahay. Alaa taraa maa naxnu fiih, Ilaahay noogu shafeeco qaa'id, Ilaahay noo bare. Faqaala wuxuu leeyahay nafsii nafsii, ina Rabbii qadiba alyawma qadaban lam yaqdab qablu walam yaqdab bacd. Iituu Ciisa, Nabi Ciise u taga. Nabi Ciisaa loo tegayaa. Fayactadir, Nafsii nafsii buu leeyay. I'tuu Nuuxan, Nabi Nuux u taga buu leeyay. Nabi Nuux baa loo tegaya, fayactadir, wuu cudur daaranaya. Rususha iyo ambiyadii kuwa ugu fadli badnaa waa ululcasmiga, shantii ululcasmiga ahayd iyo Nebi Aadam baa la soo wada maraya. Markaasuu mid la arkaba ka cudur daaranaya. Markaasuu leey iituu Muxamadan, Muxamed u taga, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasaa aniga la ii imaanayaa buu nabigu leeyay, anaa la ii imaanaya. Fa aquulu, markaasaa waxaan odhanayaa ana lahaa, ana lahaa, anaa iskale. Fa aatii taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ayaan tegayaa. Fa asjudu, waan sujuudayaa. Markaasuu Rabbigay wuxuu ii furayaa maxaamid aana horay ugu mahadinin ayuu ii furayaa. Shib ayuu iga odhanayaa, yacni shib buu iga dhahayaa, mudduu yacni laydaynaya saan u sujuudsanahay yuu Ilaahay ila hadlaya. Wuxuu leeyay irfac ra'saka yaa Muxamed, madaxaaga kor u qaad, sal tucda, su'aalo waxaad rabto waa lagu siinayaa, ishfac tushafac, shafeeco qaad waa lagaa shafeeco aqbalaya. Markaasaan waxaan shafeeco qaadayaa buu nabigu leeyahay faslu lqadaa, in dadka yacni mowqifka qiyaama laga dareeriyo oo kuwii ahlu jannada ana jannada loo dareeriyo, wixii ahlu naar ana naarta loo dareeriyo, oo majliskan yacni maxaan leeyahay maxsharkan ay dadku tuuran yihiin in laga dareeriyo, taasaan shafeeco qaadaya. Markaasaa laga shafeeco aqbalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa ayaa laga dareerinaya markaa dadkii. Shafeecooyinka shafeecada ugu horreysa shafaacatul-cudmaa la yidhaahdo weeye, midda Ilaahay u ballanqaaday weeye subxaanahu wa tacaala. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, Rabbigaa wuxuu xaqiiqo ku yahay Nabi Maxamedow inuu kugu soo saari doono maqaam la mahadin doono. Yaxmadu fiihi alawaluuna walaakhiruun, kuwii hore iyo kuwii dambe ayaa ku mahadin doona. Oo maalinkaa uu nabigu markuu shafeeco qaado cid kastaa shafeecadaa ku intifaacaysaa la yidhaha, xataa walow gaaladaba Allah ka dhigay, leanna maxsharkaa laga dareerinaya, dhibaatadii iyo shiddadii maxsharka ay ku jireen baa laga dareerinaya. Marka shafaacadaas weyn nabigaa iskale salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markuu asaga shafeecadaa shafeeco qaado, shafeecooyin kaloo fara badan buu nabigu leeyahay oo uu shafeeco qaadi doonaa dadka. Laakiin ambiyadii kale markaas iyaguna shafeeco qaadayaan, culummadii baa shafeeco qaadayo, shuhadadii baa shafeeco qaadayo, ilaa qof kastaoo mu'mina uu shafeeco qaado. Laakiin waxa u horrayso markaas oo shafaacooyinka oo dhan furaysa waa shafaacada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Cid hortii shafeeco qaadi karta ma jiro. Ilaahay baa ku fadilay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiga Ilaahay baa doortay, fadaa'ishaasoo dhan baa Ilaahay siiyey, makhluuqaa Ilaahay ka fadilay. Khayru khalqillaahi wey, khayru khalqillaah, wa annahu khayru khalqillaahi kullihimi, makhluuqa Ilaahay oo dhan kii u khayr badnaa wey. Makhluuqoo dhan buu ugu fadli badan yahay cala alitlaaq. Axad ka fadli badan Nebi Maxamed ma jiro salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wax makhluuqa oo ka fadli badan ma jiro, insi iyo jinni iyo malaa'ig iyo makhluuqa intiisa kaloo dhanba axad waa axadka ugu fadli badan makhluuqa Ilaahay oo abuuray oo dhan. Lidaalika baa Ilaahay ismigiisa wuxuu la xidhiidhiyey biismih, magiciisuu Ilaahay kor u qaaday. Warafacnaa laka dikraka Ilaahay markuu leeyahay, Ilaahay magaciisii buu Ilaahay magaciisa la xidhiidhiyo. Mar alla markii aniga la i xuso adigana waa lagu xusayaa baa Ilahay leeyahay. Shahaadataynkii waa inaad nabiga ku xigi. Mar kasta qofku uu aadaamayo, mar kasta oo yacni uu salaaddii tukanayo, markuu yani atixiyaadka la imaanayo, magaca Ilaahay markuu soo qaado waa inuu magaca rasuulkan la yimaado salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka Ilaahay baa kor u qaaday, Ilaahay baa doortay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ayiday, ayadahu allaahu bilmucjizaat, mucjizaad baa Ilaahay ku ayiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lala yaabay oo cajiib ahaa. Mucjizaadka Ilaahay uu siiyey waxaa ugu weyneyd mucjizatu lqur'aan. Qur'aankaasaa Ilaahay ku ayiday. Kutubtii ka horraysay oo dhanba nasakhay ee asaga lagu nasakhay, aan la bedeli karin, Ilaahay uu xifdiyey, yaa Ilaahay ku ayiday.
Mucjizaad kaloo fara badan baa Ilaahay nabiga siiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa axaadiida saxiixa ku soo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam ree Makaad inay yidhaahdeen, haddii aad waxaad sheegayso oo nabinimada ay run tahay oo rasuul tahay, dayaxu ha kala jabo oo jabna buurtaas ha fuulo, jabna buurtaas ha fuulo. Markaasuu dayaxii laba noqday. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar baa Ilaahay, saacadda qiyaamo way dhowdahay, dayixina wuu dilaac, wuu kala jabay, labuu noqday. Markaase waxay yidhaahdeen, waxaan u malaynayaa annaguuna sixray, indhaha annaga sixray, ree Makaad haddaan nahay annagiunbaa aragnay inuu dayixi laba yahay, bal dadka kaleo duurka ka imaanaya ree Makaad aan hayna aan weydiino. Qof kastoo imaadaa la weydiiyey. Habeenkaas iyadaa dayaxu labuu noqday, laba buurood buu kala. Saxara Muxamadun alcaalama kullahu, caalamka oo dhan buuba sixray yidhahdeen. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir baa Ilaahay leeyahy. Haddii aayad iyo mucjizo la tuso, waxay leeyihiin waa sixir. Intay ka diidaan oy beeniyaan iyo waxay leeyihiin waa sixir. Dee sixir bay yaqaananayo. Mucjizaadka Ilaahay ku ayiday buu ahaa inshiqaaqu lqamar, dayaxoo kala dilaac. Mucjizaadka nabiga la siiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh maxaa ka mid ahayd? Dacaam yar oo bato oo dad aad u fara badan deeqo. Imaamu Muslim wuxuu warinayaa saxaabiga la yidhaahda Abu Talxa yaa gurigiisii yimid. Umu Sulaym gabadhii la odhan jiray xaaskiisii ahayd buu u yimid, waa Anas hooyadii. Markaasuu yidhi, yaa Ummu Sulaym, hal cindaki shay? Ummu Sulaymey, wax ma haysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaajo daran ayaan wejigiisa ku arkayay, inuu aad u baahnaa baan u malaynaya. Wax ma haysaa rasuulka aan siina calayhi salaatu wasalaam? Markaase waxay tidhi, wax weyn guriga ma yaalle. Waxay soo qaaday caysh yar oo la cunay oo saddex jab oo ka soo hartay, wax yaroo jajab oo saddex oo ka soo hartay ayay soo qaaday. Intaa unbaa guriga taallay. Garbasaarteedii ayay faraqa uga xirtay. Markaasay Anas u yeertay, halkaasay u gelisay, markaa kilkishaa u gelisay garbasaarta inteedii kalena, markaasay garbahaasaa ugu saartay. Orodoo rasuulka hoosta uga dhiib calayhi salaatu wasalaam, biyaha ku cabbe. Anas wuu orday, markaasuu wuxuu u tegey rasuulkoo masaajidka fadhiya salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo saxaabo badanna ay la joogaanoo markaa uu u qisoonaya nabigu. Markaasuu xishooday inuu usii socdo nabiga u dhiiba ayuu ka xishooday, leanna dad fara badan baa la joogo. Wuu iska istaagay marka halkaasoo kale u istaagay. Markuu cabbaar taagnaa ayuu nabigu sidaa usoo eegay, wuxuu yidhi, Anas, arsalaka Abu Dalxa? Adeerka Abu Dalxa miyaa ku soo diray? Qaala wuxuu yidhi, nacam, waa laysoo diray buui. Maxaa lagula soo diray? Nabigu ma odhan ma naloo yeerayaa, ma gurigaan tegaynaa, maxaa lagula soo diray? Markaa Muuse odhan baa laysoo diray. Markuu yidhi, asxaabtii buu nabigu la hadlo, wuxuu yidhi, Anas, Abu Dalxa noo yeeraya, ina keena de. Asxaab fara badan bay ahaayeen markaa masaajidkii fadhiya. Anas markaasuu soo orday, gurigii ayuu soo aaday. Abu Dalxa oo bannaanka taagan buu u yimid. Saasay arrinta u dhacday buu yidhi. Abu Dalxa gurigii buu galay, Umu Sulaym buu la hadlay. Yaa Umu Sulaym, wiilkii sidaasuu sameeyey buu. Markaas waxay tihi, allahu warasuuluhu aclam. Gabarh yacni iimaan lay ahayde, Ilaah iyo rasuulkiisaa garanayda. Markiiba rasuulku wuu yimid salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isagoo asxaabtii aad u badanna ay la socdaan. Markaasuu gurigii soo galay. Abu Dalxa ka hor yimid, gurigii bay galeen. Markaas wuxuu ku yidhi, yaa Ummu Sulaym, haati maa cindak. Umu Sulaymay, noo keentay cuntadii aad haysa. Guriga wax yaalla ma leh. Kibistii yarayd ee jajabka ahayd ee saddexda xaba ahayd ayay maradii ka furtay, saxan bay ku riday, qumbo halkan yacni yaale ee subaga laga isticmaalo marka waxba aan ku jirin, wax yar saas yacni gudihiisaa usoo marmarisay, wax yar dufanka ahaa saxankii markaasay halkaas soo dhigtay. Markaasuu rasuulku u duceeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, uu ku tufay, wadaca laha bilbaraka, inuu Ilaahay barakeeyo ayuu Ilaahay u baryay. Markaasuu Abu Dalxa la hadlo, wuxuu ku yidhi, asxaabtii bannaankay tuuran yihiin, gurigu ma qaado, ii idan licashara, 10 soo idan, gurigaa soo galeen.
10 baa soo gashay, waa la hordhigay, say u cunayeen u cunayeen bay ka dhargeen, 10kii baa baxay. Iidan licashara, 10 kalaa soo gashay, iidan licashara, iidan licashara, xataa shabicuu jamiicuhum, dhammaantood way dhargeen. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay kaanuu 80 rajulan, 80 nin bay ahaayeen buui. 80 nin ayaa kibistii jajabkay saddexda xabe ahayd ee jajabka ahayd ayaa ka dhargay. Waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Mucjizadaa mid la mida waxay dhacday yowmu alkhandaq, sanadii afraad oo hijrada ayay ahayd, oo sanadii saddexaad bay ahayd Uxud bay ahayd soo maa, sanadii afraadna waxay ahayd Khandaq bay ahayd. Godkii Khandaq baa la qodayey, 7 beri baa godka la qodayey oo waxbana aan la dhadhaminin, oo dadku baahi aada u daran ayaa haysa. Jaabir binu Cabdillah yaa markaas rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay ii idan guriga ayaan gaadhayaa buu. Kac buu yidhi. Markaas gurigii buu tegey, gabadhii buu la hadlay xaaskiisahayda, wuxuu yidhi gaajo aada u daran baa dadkii aada u haysa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad baan yuu u dhibaataysan yahay, wax ma haysaa? Markaas waxay tidhi hal saac oo shaciir aha guriga yaal. Hal saac, saacu waa 4 koobo oo sarreen ah ayaa guriga yaalla. Shiid ayuu ku yidhi. Waxar yar baa guriga u joogtay oo bawdgal ah, ceesaan weyn xataa ma ah, waxar yar, canaaq, waxarta yar oo qoordheerka ah oo bawdgal ka hadlaya guriga joogjoogta. Waxartaasaa guriga noo joogtay, waxarta ayaan gowracay buu yidhi. Waan jarjaray markiiba oo dherigii ayaan ku guray buu yidhi, dabkaan saaray. Gabadhiina waxay shiiday sarreenkii ayay shiiday, way cajiintay. Markaasaan rasuulka soo aaday buuri calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii markaa way la hadasho, waxay tidhi ha nagu ceebaynin rasuulka iyo dadkan farada badan ee la jooga, nabiga iyo dhowr qof u soo yeer. Markaasaa nabiga intaan gacanta qabtay baan xagga geeyo, waxay rasuulka Ilaahay hal saac oo shaciir ah, waa laba suus, 4 koobo oo shaciira ayaa guriga taallay oo waanu shiidnay oo waa la cajiimay, waxar yaroo guriga noo joogtayna waanu qalnay. Adig fatacaala anta wa nafarun macanka, adiga iyo dhowr qofoo kula socotayna. Fa aqbala calaa ahli alkhandaq, dadkii godka qadayey ayuu nabigu qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi yaa ahla alkhandaq ina Jaabiran qad sanaca lanaa su'ran. Ninka Jaabir la yidhaahdo wuxuu noo sameeyey weliimo iyo sab weyn buu noo dhigay. Fahaya calan bikum, ina keena. Dadkii baa halmara soo dhaqaaqay. 1000 nin bay ahaayeen dadka godka qodayay. Gurigii baa la soo aadayo. Jaabir wuu soo baxay markaasoo wuxuu la hadlo, wuxuu ku yidhi dheriga dabka ha ka dejinina ilaa aan imaado, gabadhana yayna dubitaanka bilaabin oo cajiinka yayna dubitaan ku bilaabin ilaa aanu imaado. Gabadhii way naxdayba markay aragtay dadkii oo ilaa godkii ilaa gurigiisa hayoo soo qulqulaya. Ninkeedii bay canaanato, waxay tidhi bikka wa bikka, adiga adiga hadal ma maqasho, kulama dardaarmo, kuma dhihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dadkan farada badan ha nagu ceebaynin. Markaasu wuxuu ku yidhi waan sheegay waxaad i fartay, laakiin rasuulka ayaa sidaa sameeyey. Wuu yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam, dherigii ayuu u tegey. Fabazaqa wa baaraka, riwaayada Bukhaariga saas ku qoran. Fabazaqa, nabigu waa ku tufay, wa baaraka ee dacaa bilbaraka, Ilaahay wuxuu uga baryay inuu Ilaahay dacaamkaa barakeeyo. Markaasuu haddana wuxuu u tegey cajiinkii, fabazaqa wa baaraka, wuu ku tufay oo Ilaahay buu uga baryay inuu barakeeyo. Gabadhiibu wuxuu ku yidhi dad kula dubo so u yeedha, xaafadda gabdhaha joogo o dhan u yeedha, ma dubi kartid adiga keliga. Gabdhihii dariskaah oo dhan baa loo soo yeeray. Dherigiina wuxuu ku yidhi dabka saarnaayo hilibka ah, asagoo dabka saaran uu hilibka iyo maraqa ka soo gura, ha dejinina dabka, ha ka soo dejinina. Markaasaa lasoo gurayaa oo hilibkii iyo maraqii baa lasoo gurayaa. Gabdhihiina waxay dubayaan muufihii bay dubayaan iyo ceeshkii bay dubayaano. Markaas qaybtay dubaanba waa laga soo qaadayaa. Dadkii baa marka kolba qayb baa gurigii intuu guriga qaadon baa lasoo gelinaya. Markay cunaanba way baxayaan inta.
Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu yidhi: uqsimu billaahi buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, kaanuu alfan, dadkaas waxay ahaayeen buu yidhi 1000 bay ahaayeen, dhammaantood way dhargeen buu yidhi. Walow kaanuu 100,000 buu yidhi, hadda 1000 bay ahaayeene 100,000 hadday ahaan lahaayeenna dhammaantood way ka dhergi lahaayeen buu yidhi. Kunkii nin ee baahnayd ee godka qodaysay saa u dhibaataysnayd intay ka dhergeen, dherigii oo sidii u karayo, hilibkii sidii u burinayo, gabdhihiina sidii ay u dubayaan cajiinkii ayay ka dhergeen. Markaasaa deriskii oo dhan iyo xaafaddii oo dhan ayaa la gaarsiiyey hilibkii iyo rootigii. Mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Mucjizaadka nabiga la siiyey waxaa ka mid ahay taa mid la mid a dacaamkaa batay, waxaa la mid ah biyuhuna saasay u badan yihiin, oo biyo yar baa nabiga loo keenayaa, markaasuu Ilahay ku baryay, markaasay dadkao dhan deeqayaan, sida yacni yowm alxudaybiya dhacday oo kale. Cumradii cumratulxudaybiya la odhan jiray sanata 60 min alhijra bay ahayd. Markuu doonaya nabigu inuu cumraysto, way u diideen markaas reer Makaad in Quraysh inuu soo galo Mako. Meesha Xudaybiya la yidhahdo ceel baa ku yaallay, ceelkii bay markaa saxaabtii degeen, rasuulku halkan uu yidhi iska dega. Ceelku marka ceel biyo badan ma ahayne, biyihii markii dadkuna waxay ahaayeen 1400, 1400, 1400 wey, 1400 oo nin bay ahaayeen. Ceelkii markii la tegey oo qaybtii u horreysay markay biyihii kaca, ceelkii waa go'ay. Markaasaa rasuulka loo rasuulka Ilaahayo, biyihii waa go'een, biyana lama haysto, aad baa loo oomanya. U kaadiya buuri, ka taga. Waa loo baneeyey ceelkii, wuu ku tufay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasu waxay daqiiqada yar u suga, wax yar baa loo sugay. Markaasaa ceelkii soo fakaday, ilo biya oo aad u waaweyn baa soo burqanaya. Markiiba cabitaan baa lagu bilaabay, dhammaantood way ka cabeen, waxay weel wateen oo dhan way ka dhaansadeen, gaadiidkay wateen o dhanna waa ka waraabiyeen. Biyihii yaraa baa batay. Maalin kale iyadoo safar la yahay yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyo yar baa loo keenay. Waxaa la yidhi ciidanku wax biyo uu wata ma jiro, intaa yaree lagu keenay basaa biyo. Weel yar bay ku jiraan biyo. Gacantuu nabigu sidaa u geliyey, markaasuu yidhi ku weysaysta. Dadkii oo dhan baa marka ku weysaystay, nabiguna gacantuu sidaa u hay. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, waxaan arkayaa oo labadii indhood ku arkayay buu yidhi nabiga min bayni asaabicihi oo biyo ka soo burqanayaan, farihiisa dhexdooda ayay biyo saa uga soo qulqulayaan. Bukhaari wuxuu warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam safar bay ahaayeen iyo asxaabtiisii, markaasaa aad baa loo oomay. Saddex saxaabi ama afar saxaabi uu nabigu diray, wuxuu yidhi horay u socda bal oo haddii dad idinka hor yimaado yacni naga hormaro, ama haddaad biyo iyo wax aragtaan. Sida Cali baa ka mid ahaa saxaabada hore. Marka waxaa ka hor timid qof dumar ahoo socoto, riti bay wadataa, laba sibraaroo waaweyn oo biyo ah ritiga u saaran, iyadana dhexday ku fadhidaa. Markaasay joojiyeen. Bal waran hay, inteed ka timid? Dee meel yacni fog ayaan biyo ka soo dhaansaday oo haddana waxaan u socdaa reerkaygii baan u socdaa. Biyaha aad ka soo dhaansatay ilaa intee noo jiraan? Waqti maalintan baa hadda la joogaa, ilaa maanta ilaa caawa haddaad sii socotaan berri unbaad gaaraysaan bay. Aad buuna ciidanku u oomaya. Markaas waxay yidhahdeen rasuulkaan kuu geynayna ina keen. Markaas rasuul muxuu yahay? Rasuulkaas sheegaysaa waa maxay? Way soo wadeen markaasi, ritigii bay garka soo qabteen oo way soo wadeen, ciidankii bay ka hor keeneen, ritigii baa la fariisiyey. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabadhii bay ka degtay, halkaasay tagtay. Sibraarku wuxuu leeyahay dee naaso laga cabo, baalka yacni waa weelkii oo yacni neefkii oo dee haraggiisii la bixiyey oo meeshii lugaha iyo ahaydna waxaa loogu talagalay in biyaha iyo laga shubo, soo ma? Marka saasuu nabiga afkiisa u furay, wuu ku tufay, markaasuu yidhi ka caba. Waa laga cabay, weelashii ay wateen oo dhan bay ka dhaansadeen. Ciidanku wuxuu wato weelah laga buuxsaday oo la wada cabay. Sibraarka sidiisiibuu u buuxaa. Markaasaa loo xiray gabadhii sibraarkii, biyihii waa iska intoodii ma dhaafin, waxba kama nusqaamin. Gabadhii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, biyahaagii waxba kaamaana nusqaamin, soo ma aragtid, way buuxaan labadii sibraar.
Waxba kaamaana nusqaamin. Maro weyn buu markaa nabigu halkaa ha lagu goglo, wixii ciidanku haysteen oo raashin ahaa buu isugu soo dardara gabadhaas. Markaasaa timir badan iyo raashin badan iyo waxbaa loogu riday. Tanna qaadaa la yidhi. Isagii baa loo saaray, way baxday, rtigeedii bay dhaqan. Qoomkeedii bay u tagto, waxay tidhi, maanta waxaan la kulmay bay tidhi, koonka caalamka qofkii ugu sixir badnaa baan maanta arkay tiri. Ow kaana nebiyan bay tiri, kamaa yazcumuun, ama nabi weeye tiri say sheegayeen, hadda anuu nabi ma aqaanee, nabi bay lahaayeen bay tiri. Waxaan la yaabaan arkay. Marka qisadii bay uga warrantay gabadha ayadaheedii, reerkoodii, degmadii meesha deganayd oo dhan way islaameen baa la yidhaha. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka way laabteen, duulaan bay usoo baxeen. Qoladii waagii ay biyaha ka cabeen wey, qoladan hala nabadgelayaan la taabanin. Marka dhulkii kale ayuu markaa nabigu ku duulay, gabadhii iyo reerkeedii oo dhanna way soo islaameen bibarakati ducaahi sala allahu calayhi wasalam. Mucjizaadkii nabigay ahaayeen, wax yar ayaa badanaya oo barakoobayay. Waxaa nabiga mucjizaadkiisii ka mid ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, geedaha yaa hadduu nabigu la hadlo ayay soo raacayeen. Jaabir wuxuu leeyahay, maalin ayaan safar ahayn, saan u soconnay waadi ayaan degnay bannaan ahoo geedo fiican aan lahayn. Markaan degnay ayuu nabigu bannaanka u baxayoo, yacni qadaaw xaaja inuu bannaanka aado ayuu u baxay. Waan raacayoo biyo ayaan u qaaday nabiga. Markii geed meel laysku asturo laysku qariyo ma laha. Laba geed baa midna halkaasoo kale ku yaallaa, midna halkaasoo kale ku yaallaa. Markaa nabigu u tegey labadii geed buu mid buu u tegey, laanta ayuu sidaa u qabtay. Markaasuu yidhi, inqaadii calaya biidni illah, isoo raac ilaahay idankiisa. Geeddii wuxuu leeyahay Jaabir wuu fiirinayaa, xadiidka Imaam Muslim baa warinaya. Geedkii sidaas iyo sidaasuu isu dhaqaajiray, sidaas iyo sidaa intay istiri bay xididaha la baxday. Markaasay soo raacday rasuulka, soo jiiday nabigu, dhexduu keenay, meel dhexuu istaajiyey. Geedkii kaluu u tegey, markaasuu yidhi, inqaadii calaya biidni illah, isoo raac ilaahay idankiisa. Sidoo kale unbaa iyaduna saa iyo saa intay u iilatay ayay xididaha la baxday, waa soo raacday. Labadii geed buu markaa nabigu isu keenay, markaasuu yidhi, ilta'ama, isqabsada. Geedihii baa sidaa laamaha isu gashaday, dhexdooduu markaa nabigu qalay, way astureen. Markaasuu meesha xaajadiisa ku dhamaystay. Waan fiirinayaa buu leeyahay Jaabir. Markii uu nabigu xaajadiisii dhammaystay, bannaanku usoo baxay, labadii geed buu la hadlo, wuxuu yidhi, mid walba meeshaadi ku dhaqo. Markaasay labadoodii kala tageen, mid walba ayadoo xiidaheeda jiidaysa. Marka meeshii ay ka soo baxday ayay xiidkeedii gashay, tanna meesheeda ayay xiidka gashay. Imaam Muslim baa xadiidka warinaya. Jaabir buu nabigu la hadlo, yidhi, Jaabirow, miyaad la yaabantahay? Matacay nacam buu yidhi, yaa rasuul Allah, waxaan la yaabay baan arkayaa buu yidhi maanta. Markuu leeyahay Imaamu Busuri, jaa'at lidacwatihi alashjaaru saajidatan tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadami. Soo xadiidka maaha. Jaa'at lidacwatihi, nabiga yeeriddiisii waxaa u timid oo soo raacday alashjaaru geedihii saajidatan xaal ay tahay timid u khuduucsan oo amarkiisa raacaysa. Tamshi ilayhi, nabiga xaggiisay usoo soconaysaa, calaa saaqin, xoog bay ku soconaysaa, dhudhun, bilaa qadamin, xidid bay dhul ku jiidaysaa, lug bay dhul ku jiidaysaa aan gomad lahayn. Calaa saaqin bilaa qadamin, xadiidka washaaraya waa mucjiza min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Geedaha ayaa nabiga soo raacay. Mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa mimbarka intaan nabiga loo samaynin tiir ayuu khudbada ku akhrin jiray. Tiir oo tiirarkii masaajidka geedihiisii ka mid a ayuu sidaa u qabsan jiray oo khudbada ku akhrin jiray. Markaasaa nabiga mimbar baa loo sameeyey. Markii mimbarka loo sameeyey, khudbadii u horreysay markuu tiirkii jimcadii u horreysay intuu ka tegey mimbarka fuulay, xanna aljidcu, tiirkii ayaa dhawaaqay. Yacni dhawaaq buu dhawaaqay ay maqleen dadkii masaajidka ku jiray oo dhan ay wada maqleen. Sida canug yara ooyaya ayuu u dhawaaqaya. Xataa nazala, ilaa uu nabigu mimbarkii ka soo degay oo fa wadaca yadahu calayhi, uu gacanta sidaa u saaray. Markaasuu aamusay, wuu aamusay.
Saxaabadu waxay leeyihiin markuu xataa nebigu gacanta uu sidaa u saaray, sidii yacni canuga yarkaa markuu ooyo oo hooyadiis ay sidaa u qaado oy aamusiiso, cabbaar buu sii ooyaya soo maa, buu sii leeya soo maa, cabbaar buu xataa sidaasii lahaa iyo ooye. Maasha Allah. Waa jamaadaadkii aan ruuxda lahayn oo maalaayacqilka ahaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mufaaraqadiisii ka tegiddii uu ka tegey ayuu sidaa ugu u cishqinaya. Markaasuu nabigu u ooyaya, dartiisa u ooyaya. Xadiidkaas Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Waxaa sunanka lagu warinayaa, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin ayuu nabigu beer buu soo maray. Nin ree ansaareedaha iska lahaa beertaas. Beerta riti ayaa ku dhex xirnaa. Ritigii baa markuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam ayuu ololay. Nabigu u yimidoo markaasuu halkaa tawaadda ayuu gacanta sidaa uga saaray. Wuu aamusay ritigii. Markaasuu nabigu yidhi, yaa iskale ritigaan? Man li hada aljamal? War ritigan yaa leh? War ritigan yaa leh? Faqaala fatan min alansaar, ana yaa rasuul Allah. Nin dhallinyaro ree ansaareed baa inta ka soo baxa, wuxuu yidhi, anigaa iskale rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ittaquu llaha fii hadihi albahaa'im, war Ilaahay kaga baqa xoolaha kan, fa innahu yashkuli, wuxuu ii sheeganayaa ritigaan uu ii sheegayaa inaad yacni gaajo ku dishay oo aad gaajaysay, yacni shaqadana aad ku badisay oo aadan ka kala joojinayn camalka, aad ugu shaqaynayso, waxna aad cunto aan aada siinaynin oo aad gaajo u dishay oo aad daaqi ka celisay. Maalaa yacqilkii baa nabiga usoo dacwoonaya salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahay inuu yahay bay ogyihiin kulligood, leanna makhluuqan oo dhan nabigu rasuul buu u ahaa. Makhluuq oo dhan nabigu rasuul buu u ahaa. Ilahay baa usoo risaaladiisu caan bay ahayd. Waxa ay uu kaga duwnaa ambiyada hore ka mid ah uu kaga duwnaa bay ahayd. Maxaa yeele waxyaalo badan oo aan ummadii aan ambiyadii ka horreysay ama rususha ka horreysay aan la siinin baa nabiga la siiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Maxaa ka mid ahayd? Nabi kasta qoomkiisa, khaasatan tolkiisa, qoomkiisaa loo diri jiray. Anigu risaaladeeda caam weeye buu nabigu leeyahay. Basharkoo dhan iyo makhluuqoo dhan buu rasuul yahay nabigu. Risaaladiisa waa caam. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Makhluuqoo dhan baan kuu dirnay baa Ilaahay leeyahay, adoo bashiir iyo nadiir ah. Marka risaalada nabiga caam bay ahayd. Waxyaalaha Ilaahay ku fadilay oo rusushii hore aan la siinin maxaa ka mid ahayd? Rusushii hore yacni meelaha masaajidda bas ah ayay salaadu kaga ansaxaysay. Anigu ardadoo dhan baa la iga dhigay masjid iyo dahuuran baa la iga yeelay buu le. Jucilad liya alardu masjidan wa dahuura. Ardadoo idil baa masaajid la iga dhigay, daahir baa la iga dhigay. Qof kasta meesha ay salaada ku qabato ha ku tukaduna buu leeyahay. Haddaad biyo weyda dhulka ayaad ku tayamumaysaa, dahuur baa Ilaahay kaaga dhigay. Jawaamiculkelim baa la siiyey, kelimo hadal kooban oo lafdigiisu yar yahay oo macnihiisuna aada u wen yahay. Marka makhluuq oo dhan buu rasuul u ahaa. Insigiiyo jinniga risaaladoodu waa risaalatu takliif. Malaa'igta iyo maalaayacqilka iyo jamaadaadka, makhluuqa intiisa kaleo dhan risaaladoodu waa risaalatu tashriif. Insigiiyo jinniga risaaladooda waa takliifo, waa la kalifay, waajibaad iyo awaamir baa la saaray, waxbaa laga reebay, waa inay qaataan wey. Qofkii qaatana dee waa mu'min, qofkii diidana waa kaafir wey. Waa risaalatu takliif wey. Malaa'igtu dee cibaada Ilaahay u abuuray, Ilaahay maba caasiyaan bayo. Makhluuqa intiisoo kaleeto dhanna wax waajibaad oo saaran badele waa maalaa yacqil, xayawaanka, jamaadaadka, wax aan ruuxda iyo nafta lahayn, kuwaasoo dhanna wuxuu rasuul ugu yahay rasuulka yani risaalatu tashriif weeyaho, inay ku sharafoobaan oo berri qiyaamo yacni ummaddii Nebi Maxamed baa nahay ay yidhaahdaan baa Ilaahay ugu diray. Kulli marka rasuul buu u yahay.
Marka maalaayo caqilkii baa nabiga usoo dacwoonaya salawaatullahi wasalam caleyh, u sheeganaya, way la hadlayaan. Geedaha ayaa salaami jiray nabiga, dhagxaanta ayaa salaamayay, asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuul Allah, saasay odhanaya. Mucjizaad baa nabiga Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku fadilay. Imaamu Axmed wuxuu warinayaa sida Qaadi Ciyaad uu soo rarayo fii kitaabkiisa Ashifa fii Xuquuqi Lmustafa, nin acraabi ah oo ari la joogo ayaa arigi intuu dhurwaa u yimid buu neefka la cararay. Wuu ka daba ordayoo markaasuu neefkiibuu ka riday. Dhurwaagii intuu xagga kale istaaguu soo fiiriyey, man lahaa yowma subc, yowma sabc buu yidhi, maanta adigaa iga celinayee, maalinka xoolahan uu dugaagga un raaci doono yaa celin, yaa ilaashanaya. Ninkii wuu yaabay. Waa cajaban di'bun yatakalam, wax yaab la weeyo, dhurwaa hadlayo sidii dadkii u hadlayo. Markaasuu yidhi, waxaan kuu sheegayaa acjabu min daalik, wax ka sii yaab badan baan kuu sheegayaa. Oo waa maxay? Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, rasuulkii lasoo diray ee rasusha ugu dambeeyey, ayaa dadka u warramaya halkaas ugu qisoonayee, orod aad buu yidhi. Ninkii markaasuu intuu soo tegey oo arigiisii ka soo tegey ayuu meeshii soo ku tilmaamuu u yimid. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo fadhiyo oo asxaabtii qisoonaya ayuu u yimid. Markaasuu qisadii u sheegay. Nabigu u sheeg buu yidhi asxaabta. Markaasuu asxaabtii u sheegay. Aad ayay u yaabeen asxaabtii oo la cajabeen. Rasuulkuu rumeeyey. Orod iska noqo buu yidhi, arigaagii u tag. Wuxuu u tegey arigii oo meeshiisa iska daaqayo, dhurwaagiina la daaqayo, iska dhinac joogo oo waxbana uusan yeelayn. Maa sha Allah, mucjizaad baa nabiga Ilaahay siiyey, Ilaahay ku ayiday subxaanahu wa tacaala. Ikhwati alacizaa, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa Allaha nagu irsaaqo. Markaan dhegaysanno nabiga sifaadkiisa, markaan dhegaysanno waxa Ilaahay ku fadilay oo fadaa'ishiisa iyo mucjizaadka Ilaahay ku ayiday, qalbigeenna waa inuu ku abuurmo maxabadda nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Axad idinka idinka mida mu'min dhaba ma noqonayo ilaa uu iga jeclaado waladkiisii uu dhalay iyo waalidkiisii asaga dhalay iyo dadkoo idilba ilaa uu iga jeclaado. Imaam Bukhaari baa xadiidka warinaya. Sayid Cumar buu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Cumar baa wuxuu nabiga ku yidhi: yaa rasuul Allah, la anta axabu ilaya min kulli shay ilaa nafsii alatii bayna janbay. Rasuulka Ilaah, wax walba waan kaa jecelahay ilaa naftaygu jirta mooyaane. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsi. Axad idinka idinka mida mu'min kaamila maba noqonaya ilaa uu naftiisa iga jeclaado. Wax yar ayuu aamusay Cumar, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, la anta axabu ilaya min kulli shay xataa nafsii alatii bayna janbay. Wax walba waan kaa jeclahay, nafta igu jirtana Allaha ka dhigay. Alaana yaa Cumar buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Alaana yaa Cumar, Cumarow, hadduu iimaankaagii kaamil noqday wey. Dee naftaada wuu kaaga owleysan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naftaada waa inaad ka jeclaato. Annabiyu owlaa bilmu'miniina min anfusihim baa Ilahay leeyahy. Nabigu mu'miniinta naftooda waa uga owleysan yahay, manaa naftaada waa inaad ka jeclaato. Imaam Bukhaari wuxuu warinayaa, wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: halaaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofkii laga helo iimaanka macaankiisii buu dhadhamiyey, iimaankaa qalbigiisa degay ninkii saddex sifo laga helo: an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inuu ka jeclaado wixii ka soo haroo dhan. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka waa inuu jeclaado asagoon wax kale u jeclaanayna Ilaahay dartii un bas. Maxabadu goormay wax taraysaa?
Qofka markaad Ilaahay dartii u jeclaa, wax uu ku siiyey iyo wax uu kuu yahay iyo wax idinka dhexeeye iyo midna ha u jeclaanin, Ilaahay dartii. An yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka waa inuu jeclaado isagoon u jeclaanaynin Ilaahay dartii un mooyaane wax kalama jeclaan. Ilahay dartii unbuu jeclaanaya. Wa an yakraha an yuqdafa fi nnaar, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrah an yuqdafa fi nnaar. Waa inuu naco inuu gaalnimo ku noqdo ama inuu gaaloobo sida uu u nacayo in dab lagu tuuro. In qofka lasoo qabto naar lagu tuuro wuu dhibsanayaa, saasoo kale waa inuu gaalnimada u naco. Maxabbaa la doonaya walaale, maxabo. Nin acraabiya ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu, yaa rasuul Allah, mata saaca? Rasuulka ilaahu, saacadda qiyaamo goormo wey? Maa actadta lahaa buu nabigu yiri, maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaamo? Markaasuu yidhi, waxba oma diyaarsanin, soom badan iyo salaad badan iyo cibaado midna oma diyaarsanin, walaakinii uxibu Allaha wa rasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisaan jecla. Anta maca man axbabta buu rasuulku yidhi. Qofkii aad jeclaato ayaad maciisa noqonaysaa, qofkaad jeclaato ayaad maciisa noqonaysaa buu rasuulku yidhi calayhi salam. Asxaabtu way wada farxeen maalinkaas. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, waan farxay buu yidhi, liannii waxaan jeclahay nabigaan jeclahay calayhi salaatu wasalaam, Abuubakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay, walow camalkoodoo kaleba yaana samaynin, laakiin waan jeclahay buu yidhi. Qofkii rasuulka jeclaada maciisuu noqonaya, rasuulka maciisa allaha naga dhigo. Ibnu Isxaaq wuxuu siiradiisa ku warinayaa gabarh ree ansaareed ah ayaa yowmu Uxud, maalinkii Uxud, yaa qutila abuuha wa akhuuha wa zawjuha. Maalinkii dagaalkii Uxud gabarh ree ansaareeda aabbaheed baa la dilay, ninkeediina waa la dilay, walaalkeedna waa la dilay. Ciidankii markuu soo laabtay ee Madiina dadkii soo baxeen waa laga hor yimid. Bal warrama, markaasaa idhi aabbaha waa la dilay, ninkaagiina waa la dilay, walaalkaana waa la dilay. Markaasay tii rasuulka ka warrama calayhi salaatu wasalaam. Wuu nabad qabaa rasuulka calayhi salatu lagu yidhi, kamaa tuxibiina, sida aad jeceshahay wuu nabad qabaa nabiga. Markaasay tiri, ariniihi, itusiya bal nabiga calayhi salatu wasalaam, ilaa aan arko ma qancayo nabiga. Markaasay nabiga aragtay. Markay u timid bay waxay tidhi, kullu musiibatin bacdaka jalal yaa rasuul Allah, wixii masiibo ahoo dhan adiga kaa soo hartoo dhan waa wax fudud bay tiri rasuulka Ilaahay, mar haddaad adigu nabad qabto. Ya gabadhaa iimaankeeda intuu leegaya fiir, maxabada rasuulka meeshay ka gaartay calayhi salaatu wasalaam. Aabbaheed baa dhintay, walaalkeed baa dhintay, zawjkeedii baa dhintay, uma ooyeyso, ma naxayso. Waxay tihi rasuulku mar hadduu nool yahay waxa kale. Raggan way dhinteen, meel lagu dhintay meesha ugu fadli badnayd bay ku dhinteen, shuhadaa fii sabiilillah bay ku dhinteen, diinta Ilaahay difaaceeda iyo koryeelkeeday ku dhinteen. Darajo qof mu'mina darajada ugu sarraysa uu ku dhinta waa shahaado, soo maha? In loo tahniyeeyo waayo, in loo ooyo maaha, laakiin qofka iimaan kale unbaa garanaya. Laakiin rasuulka geeridiisa calayhi salaatu wasalaam waa musiibo dee caam ahoo dadkao dhan ku dhacday, waa diintii oo la waayey noqon. Markaasay tiri, wix adiga kaas musiibo adiga kaa soo hartoo dhan waa wax fudud bay tiri, wax weyn oo adag ma aha. Saxaabadu saasay rasuulka u jeclaayeen. Wuxuu Ibnu Kathiir warinayaa, tafsiirkiisa kusoo qaadayaa, nin ayaa jiray ree ansaareed ah, rasuulku u yimid salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuu soo hor fariistay rasuulku, markaasaa u fiirinaya. Ninkii indhaha meel kale ma fiirinayo, rasuulku sidaa u fiirinaya. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa fulaan, maa lak, maxaa dhacay? Xoogaa waxaad moodaa shucuur baa ka muuqata, ninkaa meel kale ma eegayo, saas wey. Markaasuu rasuulka Ilaahay, markaan kaa maqanahay, anoo kaa maqan aan ku xusuusto, qalbigii aad ku soo dhacdo, naftaydu ma qaboobaysa ilaa aan kuu imaadoon ku arko. Markaan kuu imaadoon ku arko, wejigaaga arko, ayaan qaboobayaa. Waxaan xusuustay maanta mowtii wa mowtak, aniga inaan dhimanayo, adigana aad dhimanaysaan xusuustay maanta. Adigu haddaad dhimato Ilaahay wuxuu ku geynayaa aclaa ciliyiin, darajada ugu sarraysa jannada. Anigu haddaan dhinto, haddiiba Ilaahay jannada ii qadaro, jannada la igeeyo, adiga ku arki maayo, laanna isku darajo ma nihin, ku arki maayo. Marka waxaan doonayaa intaan adduunyada joogo inaan fiiradaada ka dhargaan doonaya, meel kale ma fiirinayo, adigan baan ku eegaya rasuulka Ilaahay. Maa sha Allah. Ninkaa wuxuu rasuulka ugu jawaabu garwaale shib buu yidhi baa xataa nazala Jibriil, Jibriil baa soo degay. Aayaddan fii suurati Nisaa ayaa ku soo degtay oo rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam, lagu soo dejiyey: waman yudic illaaha waarasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Ninkii baa loo yeedhay, markaasuu nabigu ku dul aqriyay calayhi salaatu wasalaam: waman yudic illaha waarasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, qofkaa wuxuu noqonayaa kuwa Ilaahay u nicmeeyey ayuu ka mid noqonayaa, la jirayaa. Oo qolada Ilaahay u nicmeeyey waayo min annabiyiin waasidiiqiin, nabiyaashii, ambiyadii, iyo wasidiiqiin, sidiiqiintii, kuwii iimaankooda ka run sheegay, waashuhadaa'i, kuwa yacni shahaadada fii sabiilillahi jihaadka ku dhintay, iyo wasaalixiin, kuwa saalixiinta Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa u go'ay. Waxasuna ulaa'ika rafiiqan, wax lala rafiiqana kuwaasaa ugu wanaagsan baa Ilaahay. Marka qofkii nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisa raaco oo raaca nabiga, maciisuu noqonaya aakhiro, nabiga maciisuu noqonaya, ma waayayo nabiga calayhi salaatu. Sida Abubakar radia allaahu canhu wa ardaa, markuu rasuulku weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: maxaad ugu jeceshahay adduunyada? Saddex baan ugu jeclahay buu rasuulka Ilaahay: nadrii ilayk wa juluusii bayna yadayk wa infaaqu maalii calayk. Saddexdaasaan adduunyada ugu jeclahay buuri. Nadrii ilayk, mar kasta inaan ku fiirinayo, wa juluusii bayna yadayka, mar kasta inaan hortaada fadhiyo oon ku hor fadhiyo, wa infaaqu maalii calayk, maalkaygoo dhanna inaan adiga kugu bixiyaan jeclahay, maalkaygoo dhan in adiga kugu bixiyaan jeclahay. Infaaqu maalii calayk. Muxuu dadka uga fadli batay sida Abubakar? Waa iimaan qalbigiisa ku weynaaday. Dadka wuu ka maxabo badnaa, wuu ka jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wey weligii ma faaruqi jiray nabiga, mar kasta nabiguu la socon jiray. Wuxuu maal lahaay oo dhan iyo wakhtigiisoo dhan iyo wixiisoo dhanna nebigu geliyey calayhi salaatu wasalaam, diintuu geliyey, nabiguu ku difaacayey. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: axad kastoo annaga ixsaan noo sameeyey oo mani noo sameeyey, wax noo qabtay, waan u kaafa'naa, waan u abaalgud. Lahu yaddan yukaafi'uhu Allah. Se Abubakar wuxuu leeyahay Allah, Ilaahay unbaa u gudi doonaa maalkaas, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iimaan buu ku gaaray halkaas iyo maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu naftooda iyo wakhtigoodaba nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku bixiyeen. Ree ansaareed nabigu wuu jeclaa, aad buu nabigu u jeclaa ree ansaareed, ilaa uu nabigu yidhi iimaanku calaamadiisuba waa xubul ansaar, calaamatu liimaani xubul ansaar, ansaar jeceelkeedu waa iimaanka calaamadiisu, wa calaamatu nifaaqi buqdu lansaar, munaafaqnimada calaamadeeduna waa ansaar oo la naco. Ree ansaareed rasuulkay jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam, raggooda iyo dumarkoodaba nabigay difaacayeen. Dadku markay beeniyeen bay nabiga raaceen, dadka ugu rumeeyey bay ahaayeen, nabiga soo dhoweeyey, garab istaagay ayay ahaayeen. Maalinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday ee Madiine uu soo gelayey, say u soo dhoweynayeen reer ansaareed waa garanaysaa. Kutubta siirada markaad akhriso waad garanaysa, 3 maalmood ayay buuraha iyo geedaha saarnaayeenoo nebiga sugaya. Nabigaa soo hijrooday markii la yidhi, subxii bay kala hayaan.
Raggoodii iyo dumarkoodii iyo kulli ayagoo markaasay u saaran yihiin geedahaas. Markii duhurkii la gaaro oo qorraxdu kullaatay soo gadoomayaan, subaxii dambe haddana kala hayaan. Maalinkii afraad ayagoo intay meeshii geediisay u saarnaayeen duhurkii soo gadoomay oo guryihii soo galay, nin yahuudi ansaar yacni deganeed ka mid ah, Madiina deganeed ka mid ah, ayaa oo danihiisa iska wata meel buu fuulay. Markaasuu wuxuu arkay dad soo socdo, laba qofoo yacni soo socdo, saddex afar qof, dad yar oo soo socda dee. Markaasuu dhawaaqay: yaa macshara alansaar, haadaa jaddukum aladii tantadiruuna. Warree ansaareedow, dheeftii aad sugayseen waatan. Markaasaa hal mar guryihii laga soo yaacay. Bannaankii baa marka nabiga looga hor yimid calayhi salaatu wasalaam, ayagoo nabiga calayhi salatu wasalaam kusoo dhoweynaya shicirkan: dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuusu fiina ji'ta bilamri almutaac, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daac. Dalaca albadru calayna, badrigii dayixii ayaa nagu soo baxay iftiimayey, min haniyaati alwadaac ayuu ka soo baxay, meeshaa la yidhaha haniyaat alwadaac ayuu ka soo baxay. Wajaba ashukru calayna, shukri baa nagu waajibay, maa dacaa lilaahi daac, intuu ilaahay noogu daacadiisa uu noogu yeeray dhexdaanada intuu ahaaday daaci ilaahay diintiisa noogu yeeray. Ayuha almabcuutu fiina, midka dhexda annaga laga soo saaray ee naloo soo dirayow, ji'ta bilamri almudaac, amar la adeeco oo la qaataad la timid. Ji'ta sharafta almadiina, Madiine adigoo sharifayaad imaatay. Marxaban yaa khayra daac, soo dhowow inta ilaahay diintiisa dadka ugu yeerta kay u khayr badnaayo. Marxaban yaa khayra daac, soo dhowow, saasay lahayd. Wuu u duceeyey rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: allaahuma kfir lilansaar waliabnaa'i alansaar waliabnaa'i ansaar abnaa'i alansaar buu nabigu. Allaahuma kfir lilansaar, ilaahu ansaar u dembi dhaaf, waliabnaa'i alansaar, ansaar ilmahooda ay dhaleen ilaah u dembi dhaaf, waliabnaa'i abnaa'i alansaar, ansaar ilmahooda kuway sii dhalaana ilah u dembi dhaaf buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qolo uu nabigu saa ugu duceeyey ma jiro, ansaar unbaa heshay ducadaas. Maxay ku heleen? Maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida ay nabiga u jeclaayeen, say u soo dhoweeyeen, say u garab istaageen, raggooda iyo dumarkooda isku mid baa heen ree ansaareed. Ikhwati alacizaa, maxabada rasuulka allah nagu irsaaqo salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Maxabada rasuulka allaha nagu irsaaqo. Qof kastoo mu'mina waxaa la doonayaa markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam maqlo magaciisa inuu ku salliyo nabiga sala allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Bakhiil waxaa weeye buu nabigu yidhi ninka magacayga agtiisa lagu sheegay aanu igu sallin baa bakhiil ah buu nabigu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Hal mara qofkii nabiga ku salliyo ilaahay 10 jeer buu ku sallinaya. Maa shaa allah. Mar kasta ood nabiga magaciisa soo qaato, dadka kuwa ugu salliga badan waxaa la yidhaha waa dadka xadiidka akhriya muxadisiinta. Mar kastoo xadiidka nabiga ay sheegaanna nabiga way ku sallinayaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Maa shaa allah. Qofkii nabiga salligiisa badiyo 10 karaamaa ilaahay ku abaalmariya oo ilaahay ku jazeeya. Salaatulmaliki alghafaar ilaahay baa ku sallinaya. Shafaacatu nabiyi almukhtaar, nebi Maxamed shafaacadiisii buu helayaa. Aliqtidaa'u bilmalaa'ikati alabraar, malaa'igta wanaagsan buu ku dayanaya. Mukhaalafatu almunaafiqiina waalkufaar, munaafiqiinta iyo gaalada ayuu khilaafaya, lianna nabiga kuma salliyaan. Maxwu alkhadaaya waalawsaar, dembigiisii baa ilaahay dhaafaya. Tanwiiru dawaahiri waalasraar, daahirkiisa iyo baatinkiisaba ilaahay baa nuurinaya. Qadaa'u alxawaa'iji waalawdaar, xaajadiisa iyo danihiisana ilaahay baa u gudaya. Annajaatu min annaar, naartana ilaahay baa ka badbaadinaya. Dukhuulu daali lqaraar, jannadana ilaahay baa geynaya oo jannadaa loogu bishaaraynaya. Salaamu lmaliki alghafaar, markuu Gelayo jannadana Ilaahay salaamtiisa ayuu ku gelay. Qof kastaba salliga nabiga ku dadaal, aada heshiis karaamaadkaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ku siinayaa. Dadka nabiga salligiisa badinayana waa kuwa jecel nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Ikhwati alacizaa, wuxuu yidhi Imaamu Lbusuri: bushraa lanaa macshara alislaami, ina lanaa ruknan min alcinaayati gayra munhadimin. Bishaaraa noo sugnaatay haddaan nahay muslimiintii, waxaa noo sugnaatay rugni Ilaahay cinaayadiisaoo hanuunka Ilaahay ahoo weligii aan dumayn. Lamaa daca allaahu daaciina lidaacatihi biakrami rusuli kunnaa akrama alumami. Lamaa daca allaah, Ilaahay markuu ku magacaabay daaciina lidaacatihi, midkii daacadiisa noogu yeerayey, yaan kunnaa waxaan noqonnay annagu biakrami rusli, markuu Ilaahay ku magacaabay, yaan kunnaa waxaan noqonnay annaguna akrama alumami, ummadaha kuwii ugu khayr badnaa. Ummaddii ummadaha ugu khayr badnayd baa Ilaahay naga dhigay. Khayru lumam yaa waaye? Waa ummatu Muxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Laakiin markaa maxaan ku noqonnay? Nabigeenna markuu noqday khayru lambiyaa waalmursaliin, yay ummaddiisuna waxay noqotay khayru lumam, ummadaha tii u khayr badnayd, ummadaha tii u khayr badnayd bay noqotay. Marka nicmadaasaa Ilaahayna siiyey. Marka aan nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh siiradiisa aan ku dadaalno, sifaadkiisa aan qaadanno, ku sifowno, akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisii aan qaadanno. Inaan haddaan nabiga jeceylkiisa sheeganayna, waa in sifaadkiisa iyo akhlaaqdiisiina laga helo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam naxariis buu lahaa, mid ummadda u naxariistuu ahaa. Qofka weynay buu ixtiraami jiray, midka yar buu u naxariisan jiray, qof la arka nabigu uu ixtiraami jiray. Xilmi iyo cafi iyo dulqaad buu nabigu lahaa, khuluq buu lahaa nabigu, sabar buu lahaa, kariim buu ahaa, mid deeq badan buu ahaa. Wax alla wuxuu hayo o dhan ba ummadda ku xidhiiriyu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qowlkiisu mid uu jilicsan yahay buu ahaa, ma dhibi jirin dadka nabiga calayhi salaatu. Fa bimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, naxariis Ilaahay uu kugu abuuray ayaa dadka ugu jilicday baa Ilahay yidhi. Walow kunta fadan khaliida alqalb, haddaad tahay mid adag oo qalbi kakan, lanfaduu min xawlika, dadku way kaa kala carari lahay. Naxariis badan buu ahaa. Waqfil janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin, garabkaaga raadhici dadka mu'miniinta ahee ku raacay, dhinaca u raadhici baa Ilahay. Dabeecad wanaagsan iyo khuluq wanaagsan kula dhaqan. Nabigu mid dabeecad fiican buu ahaa. Wax kasta haddii la yidhaahdo ma xanaaqi jirin, ma aaragoosan jirin, ma yacni waxba ma odhan jirin, wuu xidhiirin jiray. Qofkii xumaan ku sameeya wanaag buu ugu bedeli jiray nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Sifaadkaasaa nalaga rabaa anaguna inaan ku sifowno, inaan nabiga khuluqiisa qaadanaa la rabaa, dhaqankiisa inaan qaadanaa la rabaa, sifaadkiisa inaan ku sifownaa la rabaa, sunnadiisa inaan raacnaa la rabaa, inaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jeceelkeenna inaan ka run sheegnaa la doonaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii baa Ilaahay, yuxbibkum Allah. Haddaad i jeceshihiin isoo raaca, i raaca. Marka nabiga waa inaan raacno walaalayaal, sifaadka nabiga ina laga helo way, waa inaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam sifadiisa raacno. Siiradana waa inaan si fiican u dhegaysano walaalayaal. Siirada waa qeybta ugu muhiimsan diinta, waa aasaaska weye. Hadduu qofku diinta islaamka siiradaba hadduuna aqoonin, waxa weeye qofka diintii waxba kamaba yaqaano wey. Lianna nabiga calayhi salam axwaashiisii oo dhan iyo shamaa'ishiisii iyo sifaadkiisii iyo dhaqankiisii oo dhan inuu fahmaa la doonaya qofku siduu u raaco wey. Waa inaad raacdo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxa marka bishaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu dhashay Rabiicul Awala waxa loo badinayo macnaha nabiga in laga sheekeeyo siiradiisii ee yacni loo qabanayo xafladaha iyo muxaadarooyinka farada badan ee ku tacalluqa nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisu siday ahayd, waa inuu iimaankeennu wanaagsanaado oon helno nabiga calayhi salaam mutaabacadiisii iyo raacidiisii oo dhaba inaan helno wey. Taas weeye waxa maqsadku, taas weeye walaale. Waxaa nabiga looga sheekaynaya waxa weeye oon akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo fadaa'ishiisii iyo sifaadkiisii iyo mucjizaadkiisii waxaan u baranaya waxa weeye inaan nabiga mutaabacadiisa helnaa la doonaya oo nabiga raacna calayhi salaatu wasalaam. Ilmaheennu inay ku barbaaraan baa la doonaya, ehelkeennu inuu bartaa la doonaya, taasaa la doonaya inaan ku dadaalno walaale. Allahayna waafajiyo.
Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. Aqulu qawli hada waastaqfiru llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.